Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan nabaday dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkayga Fogaan Arag iyo Saaka. Waxaan doonayaa kilib yaroo gaaban bal hadda inaan isku dul taago heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen ee dunida in badan qaylada ka yeedhsiiyey, ee ay xaaladdu maraysa in maaragtay xitaa dagaallo qadhaadha ay ka qarxaan meel walba, iyo siduu yahay iyo siduu ku wacnaa. Aniga waxay ila tahay niyow dowladda Itoobiyana in siyaasaddeedu dee dowlad guuna bay ahayd mooji, siyaasaddeedu sida ay tahay waaba la yaabsanay anigu. Somaliland ayana waaba dalkaaska madaxdiisu awal baa laga dayrinayay, moogtahay. Marka heshiiskan dee waynu taageersanoo dan baa inoogu jirto weyn, moogtahay. Laakiin hase yeeshee heshiisku niyow daaladhac badanaayo, godoloolooyin badanayo siduu yahay heshiiskani. Waxaan sidaa u leeyahay, dowladda Etoobiya sidee u dhaqmaysaa? Miyaanay sida caalamka iyo adduunyada u dhaqmaynin? Tusaalehaan waxay ahayd oo inay dee dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiyaba heshiiska inay mid soo shaacbax aanay ka dhigin, badna siiya, ictiraaf baanu idin siinanaya, ee baddu iyo waxaan iyo wixii laystarayaa ay ka dambeeyaan ictiraafkee oo hoosta la dhigto, laakiin ictiraafka lagu dhawaaqo, adduunyada loogu dhawaaqo. Tusaale ahaan Etoobiya waxaan oo dabaylo ku kacsanay hadday marka hore ictiraaf la soo boodo oo ay waddankaa taa waa aqoonsanana, iyadoo uga jeeda aan wax kala iibsiya, waxaa uga jeeda bolitikada iyada iyo qawaacidda dowladnimo ee caalamka kaga dhaqmaysa oo kala isticmaalaysa, wadhaa waddankaa waanu aqoonsannay, dalal kalena markiiba inay ku raacaan oo ay ku qanciso taa dal buu mudan yahay, waddadaa weeye, sidaa weeyaan bay ahayd, moogta. Laakiin xitaa imika haddii dee adduunyadii o dhan iyagaa sooreeyey oo heshiisku isagaaba isa sooreeyey, moogta, xataa dal kale imika waxaa laga yaabaa inaanu ku raacin haddii dee Etoobiya ina aqoonsato. Waayo dee dalka wuxuu kuonayaa adigu kelmaddan waxaad siisatay bad baan siisanayaa baa tii, anu maxaan siisanayaa tayda? Dal walbana dee uma hayno bad, uma hayno inaa ictiraafayo dee. Marka waxaan u soo jeedinayaa madaxda Somaliland bal inay dowladda Etoobiya oo iyada lafteedu aan la yaabsanahay habdhaqankeeda, mawjidee wuxuu midhaa isku Afrikaan un baynu waxba ma fahmayn, in ay dib ugu noqdaan arrimahooda, yidhaahdaan wareedhee bal horta baddan iyo ilaa markaanu dal noqonna ina ictiraafto, dal laba dal waxay doonaan bay sameeyaan, safaarado dhul intaasoo hegtara isa siiyaan, dhulka beertaa la is yidhaahdaa oo idinka China dhulka ka kareeniya laga beertanayo. Waxaa yara Jabuuti sheeganay imanka naloga taaglaayay 20,000 ee saldhig waa tale, dee warqadda aqoonsiga haystaa. Idinku waxaan horraysiiyo oo hadalkan iyo murankan iyo waxaan idinka soo xidhmayaa markaad dal aqoonsataane waxaaba tirahdaa gebigayaba baddaba waanu joojinay, laakiin sidayaadaan u aqoonsanay waddankan, siyaasiyadayada bolitikada Maxamar baa noo yeedhinaysaa iyo Jabuuti, annaga badba ma rabnay, waddankan waa aqoonsanay, ma garata? War caalamka waddanka waa aqoonsanay, nala aqoonsada, waddadaa ka baxa dhaha. Oo inkastoo dee waxaanu ka hadlaynaba dee ay fashil tahay oo ay hayda in madaxda dalalka aan ka hadlaynahay waxaa gartaan warniyow heshiiska iyo baddan iyo ictiraafkan iyo baddan qawaacidda qura ee loo bacsanayo dadka kan iyo dalka kan macal Etoobiya qirinqiirka imika loo gelinayo diblomaasiyad waxaas waxa weeyaan ma wax kalaaba. Kelmadda meesha taalla waxa weeyaan dalkan in lama aqoonsano oo heshiisku lama geli karo, soo saa maaha? Oo mu aqoonsado, aqoonsiga yaa ku haystay afkiisa haysta. Taasina waa wax adduunka ka jiro. Maraykanku dee Taiwan, Shiina waxba uma weydiisto, wuxuu adeer annaga aqoonsan buu yidhahdaa, ma garad? Wax walba la qabsanayna. Marka warniyo horta xafiiska diblomaasiyadda waddanka Somaliland, xafiiska diblomaasiyadda ma leeyahay iyo xiriirka caalamiga ah iyo jaangooynta siyaasadaha? Xafiiska amniga qaranka ma leeyahay? War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bal howlahaas qaranku ha ka fekero oo dowladdan Itoobiyana ha la yidhaahdo warniyahow diblomaasiyaddeenu sibay u qasan tahay, sida caalamka aan u dhaqanno oo idina sidii dowlad dowlad u dhaqma. Imika annaga iyaga aanaan ictiraafsanayn, idinkiibaa hoos naga sii xiga oo naga bujubajaa badan, ma garat? Maxaad u raadinaysaa hadda imika maanta haddii ay Suudaan, wadigii shalay Abiy Axmed shalay Suudaan joogay, Suudaan hadday siinayso 100,000 kilomitir oo Suudaana, ma cid baa caalamka ka hadli lahayd odhan lahayd war saa u bixisaan? Dee waa dal la aqoonsanyay, dee aqoonsan dalkan oo dabeedna waxaad doonayso na weydii. Haddaad doonto waan iskaba daayey dheh, laakiinse bolitigada dee aad ku guulaysatid caalamkana aad doonayside, dee waddadan caadiga ah, waddada caalamiga amar oo haan bihaanta iyo ii dhiib aan u dhiibay, dee lagaagama ogola, caalamkuma ma ogola. Ma muranku ma wax kaloo ka socdaa? Murankan caalamkii kugu taageeri lahay waxa weeyaan dee dalkaas lama aqoonsane. Labada warqadood markii hore innagaa warqadan Soomaaliya dee dalkaas aynu u dhiibnay, waxaa dalka sheeganaya dee nimankaa aan u qalmaynin bay warqadda inooga gacan gashay, waa caalamka kuleeyahay moogta oo warqaddii haya lahayd dhulkaas. Dee markaa maad warqad kale soo saartid, waad awooddaay. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bal iga gaadhsiiya xafiiska.